Wabihi nastaciin calaa umuuri dunya waddiin. Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, wasiirka tiknolojiyadda iyo isgaadhsiinta, wasiirkii hore warfaafinta ahna suxufi rugcadaaya, odayaasha kale halka fadhiya oo ah bahdii warbaahinta iyo guddidii garsoorta ee hawshan aynu maanta halkan u fadhino, aynu iminka gudageli doono, inoo soo muxuu ahaa diyaariyey ururka SOLJA, guddoomiyaheegii iyo guddidoodii guud iyo xubnihii kale gobollada ka kala yimid ba ay joogaan. Inamada iyo hor taagan ee kamaramaanada ah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, runtii waxaan umaleeyahay hadal badan aniga iguma hadhno. Shalay waxoogaa baanu halkan iska aan ka jeedinay, wuxuunaan idinku baarigayaa inta heli doonta jaa'isadee la siin doono oo ah in mutaysatay runtii hawshii mihnaddii ay soo barteen, u adeegay ummaddooda oo wax soo saar keenay ama ku dayasho mudan. Waxaa laga yaabaa 90% inaynu inta badan saxaafadda u naqaano ama warbaahinta u naqaano inay siyaasad tahay. Ma aha. 90% waa adeeg bulsho, waa ummadba wax loogu qabanaya oo la tusayaa, waxaa loo sheegaya hadday waxbarashadii tahay, hadday deegaankii tahay, ilaa ganacsigay gelaysaa. Way muxuu ahaa midabyo badan tahay. Waxa weeye nimankaa tujaarta ee waaweyn eed aragteen door weyn bay ku leedahay saxaafaddu howlaha ay qabanayaan iyo ganacsigooda. Waxaa loo baahanyay markaa inaynu wacyigelinta, waxaan la yidhaha awarenesska, door weyn bay ku leedahay saxaafaddu in lagu jiheeyo dadka dhinacyada waxbarashada, caafimaadka, muxuu ahaa deegaanka, kalluume iyo waxqabadka iyo adeega kale ee faraha badan lee bulshada. Anigu waxaan idinku boorin lahaa intiina badani kolley dee ka bixi mayno siyaasadda oo waa lagu jiraayo. Waxaba la yidhi muxuu ahaaye, waxa weeya waa tiirkii afraad oo ka bixi mayso adeegga ummadda loo hayo dowladnimo. Waxaan idinku boorinayaa oonu annagu halkan idinku ballan qaadanaa, mudane madaxweyne ku-xigeen, waxaanu doonaynaa inaanu dhiiri gelinno bahda warbaahinta ama saxafiyiinta ee ku lug leh waxqabadka ummadda in loo qabto, in loo adeego. Waxaanu doonaynaa inaanu barbaartaa yar ee ku soo biirtay bahda warbaahinta aanu isku dayno intii wax baran kartee u diyaarkaa inaanu barro oon tayadooda kor soo qaadno, hadday diba tahay iyo hadday guda tahayba. Jaamacadda Hargeysa waxaa idinka diyaara oo imka jaamacadda qaybtii facultigii waa la furay. Door weyn waxaa ka qaatay qolooyinkii wasaaradda iga horreeyey iyo ururka SOLJA, safaaradda Ingiriiska oo intii hore hagaysay. Maanta annagaa la wareegnay. Mudane madaxweyne, waxaan ugu darray barjadka $50,000 oo aanu sanadka kusii wadayno. Waxaanu isku dayaynaa, ma aha un dalalkan jaarka ah, sidaad xalayba ka maqlayseen, muxuu ahaa wasaaradda waxbarashadu doorka ay ka qaadanayso in ubadkeen loo diro jaamacadaha Yurub iyo Maraykan, inay door ku yeeshaan ardayda jaamacadaha ka soo baxaysa ee warbaahinta doonaysa inay soo barto suxufinimada, inaanu door ku yeelanno oonu halkaana Uga dayno wixii aan uga dayi karno. Waa ciddii soo baranaysa ee ka soo baxday jaamacadaha. Wakti dambaynu joognaa, madaxweyne. Waxa uunoon leeyahay, bahda warbaahinta waxay hoos timaadaa noocay doontaba ha yeelatee, inkastoo meela naga soo galaana frequency-yada iyo qalabka xagga teknolojiyada ay naga soo galaan wasaaradda teknolojiyadu, waxay hoos yimaadaan wasaaradda warfaafinta, wacyigelinta iyo dhaqanka. Therefore, waxa aanu rabnaa inaanu si dhow u wada shaqayno oo aanu isku dayno inaanu isku doobnaano, wada jira qarankan ugu adeegno, hadday wacyigelin tahay iyo hadday wax sheeg tahay. Maaha markaan idin leeyahay inaan u wada shaqayno inaanu idin leenahay guulwadeeya, laakiin waxaanu idin leenahay aynu jihayno dal waxaynu nahay soo korayo oo weli adduunka aan muxuu ahaaye aan kursi kaga fadhiisan. Therefore, intaynu halkaa gaadhayno, inaynu geedigaa wada tiqinno oo aynu isku dayno inaynu adeegno, inaynu ummadeenna ka saarno kaalinta maanta ay ku jiraan ayaa laynooga baahan yahay. Aad iyo aadna waad u mahadsantihiin. Madaxweyne, ku soo dhowow.